Ayaa yar jiroodayo, waa kii Ibraahim Kacaan ma caddee ha caddaado lahaaye. Anuguna geeraar baa yar xasuustayoo xagga iyaga waa la geeraaraa marka libta geeraar baa lagu dhuftaa. Ragna caadadii weeye, arabkii cascasaa iyo fardacoodii weeye, rag xasuusta marka. Xasuusta casaanka waa ka muuqdo, mid madowga kuma jiro. Qaboo siyar gaabinayo aad Maraykanka. Aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin taageerada xoogga leh ee aa guddoomiyaha xisbiga aa u muujiseen inuu noqdo musharaxa xisbiga Kulmiye ee ku xigi mustaqbalka ee ku xigi doona madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Mid baa halkan ka yimi, waa Nelson Mandela madaxweynuhu oo xisbigii ANC. Taas waa taariikh horta la isku waafaqsan yahay baa loo yidhahdaa. Xisbiguna ANC waa la mid oo xisbigii halganka Kulmiye. Siilaanyana waa hogaamiyihii halganka madaxweynuhu. Waxaa inoo hadhay waxa weeyaan inuu halgankii dhamaystirmo, madaxweynuhuna taa bayday ayuu Nelson Mandela kaga tegey. Muuse waa ciidamadii uu halganka u diray Axmed ee faranta ka dagaalamayey madaxweynuhu markuu ahaa, waa taa bayday. Waana taariikh la suntaday. Dee raggii yaryaraa iyagu waa waxay ku noqonaysaa tii ragga 60-kii oo kale dee marka laga sheekeeye, laakiin ninka ama beriga ama 30-ka ahaa ama 40-ka ahaa ee dhiigga sharlaftiisana arkayay, kuwanka gaashaankiisana maqlayay, maanta taariikhda raggii suntaday ee dagaalamay ee dhiciyey ee ku dhaawacmay ee qaarkood dhoontay yihiin ee ku dhinteen, dee haddii lagu faaniyo ama lagu doorto ama loogu hiiliyo, yaan laga gubanin ila waa la joogay. Waa taariikh la suntaday wey. Ragga halka jooga iyo ragga maqan iyo raggii dhintayba dee iyaba Maraykan bay joogay. Muuse nin baa maalin halka lahaa ku faanayo lahaa adduunyada iyo dabadaha iyo ka sheekeeyo, laakiin dabadda yaqaana iyo nin Maraykan ka yimi miyaan ogeyn in Muuse markuu SNM-ta soo galay 85-kii uu koros Maraykankaa soo dhamaystay waxbarashaa, oo dabeedna halku Xamar ka tegi lahaa ee Janan lagu toli lahaa uu ka tegay Addis Ababa, uu markii dambena yimi meesha la yidhaahdo Xarshin iyo meesha la yidhaahdo Dibi oo ciidamadii hogaamiyey faranta joogay. Taasuna de waa taariikho. Hadda Maraykanka waa la iska joogi karayay, lacagta waa la dhaqan karayay, damay beegnayn de. Maalintaas oo kale dee waa maalinta la kala baxo, waa maalinta taariikhda la sunto. Aniga Muuse maalintii igu horreysay aan araggiisa arko waxay ahayd 89-kii. Waxaan joogay meesha la yidhaha Dhoqosh, waa xarumihii halganka ee aa wada garanaysaa. Dagaal 15 maalmood socday oo la odhan jiray dagaalka Gobol Xariir, dadka qaarna biyodhaamiska u yaqaaneen, oo wax allo wixii ay kaare iyo ciidan lahayd Faqashay halkaas soo dhigtay oo ummadda bay isugu timi, ayaa subaxna waa kaskaakacanay. 12 baabuur tigirka ay magaaladii Dhoqoshay ku waabariisteen. Galbeed bay ka imaadeen, Jaamac Qamar iyo Dhoqoshay bar udhexeeya bay istaageen. Halkii baa lagu tagay. Waxaa lagu ciidanka waxaa wata Muuse Biixi la yidhaahdo, nin dhuuban oo ka dhuuban oo cimaamad madaxa ku sita oo godgodan oo laba habeen soo guurinayay baa lagaga soo dego. Dadna waanu salaamnay. Wuxuu yihi: "Balca bari ayaan shalay ka yimi, shalay iyo xalay oo dhan waan soo sugay, iminkana waan idin dhaafaya dagaalka." Markaa gariirkii baa maxay dagaalka ka socda. Waxaasoo taariikhi waa taariikh isqortay, dhiiggaa la ismarsaday, waa la isu hiilinayay. Iminkana dee tii baa taala taariikhaha ciddii ka maqnaydoo haddii aanu Muuse raacno inaad nabadbadato mooyaane hanaga caban, hanaga caban, caban mali. Waxaa yimi Kulmiye 2002-dii baa Kulmiye la aasaasay. Anigu waxaan ka mid ahaa guddidii fulinta ee ugu horreysay maalin bay booliska ee Kulmiye ee la qoro ee Axmed Siilaanyo ku dhawaaqo. Raggii fadhiyey ee lagula jiray waxaa ka mid ahaa Maxamed Idimi, waxaa ka mid ahaa Oday Xaashi oo imika halkan fadhiya, iyo raggii hablo kaloo badan.
13-kaa sannadood oo Muuse halgankaana waa ku wada jirnayo. Anugu kii hore waan yaraayo, aad maan isku gelin, laakiin ka dambe kaa dambe isaga ceebiigama raacay. 13-kaa sannadood wada taariikh bay ahayd. Waxaa la sheegaa rag baa lahaa, nin baa xajiin leh iyo nin baa godad leh iyo wax saas. Waxaasoo halgan loo soo maray waa saddex halgan. Mid waa kii dalka lagu xoreeyey, midna waa kii Somaliland lagu dhisay, midna waa kii Kulmiye 13 jirsaday. Intaaba dad baa kasoo horjeeday oo markaa hubka la dhigayo, dadkii jabhada hubka laga ururinayo oo markaa la badeeyay. Shaqada intaa leegeel aad qabataa lib iyo taariikhna way leedahay, dad aad ku kala cabanaysaana way leedahay. Waxaan shalay sheekaysanaya oo igu lahaa Muuse ma Muuse raacda, iyadoo Kulmiye yahay 2005-tii, 2006-dii waanu Kulmiye nahay. Raggii lahaa buu madaxweyne Siinayaa tiriibkii horu madaxweynenimada helay, tiriibkan aan ee Muuse ka dagaalamayay ee lahaa waa odaygii halganka weeyaan, hadduu markii hore la waayay marka dambena aan dhisno, ay ku kala dhaqaaqeen ee Kulmiyada kaga baxay ee 10-kaa sannadood laga maqnaa ayaa imika igu lahaa waa Muuse raaca. Marka horta waxaasoo taariikh waa lagu wada socdaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa waxa weeye qodob sharci. Xisbigu wuxuu leeyahay sharci. Shirweyne 1200 ergey baa loogu codeeyey. Sharcigaas wuxuu leeyahay golaheena dhexe ee soo socdaa waxa weeyaan waa golo dhexe oo cusub, waa kalfadhigiisii golaha dhexe ee cusbaa shirweynaha lagu doortay. Wuxuu leeyahay guddoomiyaha golaha dhexe ayaa lagu dooranaya kalfadhigiisa ugu horeeya iyo hoggaanka golaha dhexe. Inta ka horeysa golaha dhexe waxaa shirka hogaaminaya guddoomiyaha xusbiga. Waa qodob dastuuriya. Nin Muuse imka taageersan iyo ka soo jeeda waa qodob dastuuri u codeeyey. Taasna halkaasay taallaa, waa sharci. Sharciga baana dee iyo dastuurka xisbigu baa la raacaya. Qodobka odhanaya golaha dhexe musharaxa iyo musharaxa ku-xigeen, musharaxa madaxweynaha iyo musharax ku-xigeenka dooranaya, iyo qodobka odhanaya guddoomiyaha golaha dhexe hogaaminaya, waa laba qodob isku xiga, waa isku mid. Taasna waa qodob sharci, isagu sharcigaas ubaa la raacaya. Shalay maanta dhaweyto waxaa la yidhi Soomaalida taa dagaal hortiina lama faano, dabadiina lama calaacalo. Marka dagaalka haddaad aragto nin isbuuxbuuxay dhaa cirka dhulkaan isku dhalaalinaya, waa dadka laga xanto. Markuu dagaalku dhammaadana ninka ama ha jabaabo guulaysta, ninka iska adkaysta unbaa geesi. Raggii maalin dhaweyta lahaa 200 baanu haynaa ee fagaaraha ka lahaa golo dhexa 200 baa halka fadhiya naga tirsada. Maantana waxaa laga soo sheegayaa waa shirkii dib ha loo dhigo, waa laga sheegaya. Waxaa kaloo laga soo sheegaya waa maxkamadda madaniya soo fura. Waxaa kaloo laga sheegayaa golaha dhexe hogaamintiisa iyo shirkaba iman mayno, buq baa laga soo sheegaya. Haddaad 200 shalay hayseen, waxay maxay durba baquhu waa maxay? Baquhu waa ceebe, miidaan waasac, tartanku waa furan yahay, waa tartan dimuqraadiya, xisbigu waa wada asxaabtii. Waxaanu ballan qaadaynaa annagu guddoomiyuhu waa kii maanta dhawatay odayga xisbigaan ahay, haddii lagaa fadhiisana waa fadhiisan. Annagoo guddoomiyaha taageersan waxaanu noo ballan qaadaynaa haddii guddoomiyaha laga helo inaanu xisbiga sii ahaanaynina. Warxan baa jirtee oo wadan iyo waxbaa laga sheegsheegayaa lagu leeyahay. Haddaan idinka adkaano xisbiga sii ahaada idinkuna. Asalaamu calaykum waraxmatullah.